B7 waay. B6 xataa ma kii ugu dambeeyey waay.
Iskarbeel hataa ma karaa ilaa moola ma.
B7. Waxaan ku darnay gudoomiye halkaan markaas aaway. Ha, ninkan waa maxbuus farsamada ugu weyn oo aawa raagana raaga kaale main labadaa nin waaye. Ninkan waa ciidanka, ninkaanna waa dhalinyarada xiran waaye. Alaabtan birta iyo sariiraha iyo waxa raggan waaye, gaar ahaan sariiraha ninkaan waaye. Sariiraha xoogga dalka ninkaana sameeyey, waana dhalinyarada xabsiga ku jirta. Ha. Ninkaana waa macallin mechanic guud ah. Ninka baabuurka labadoodaa wada sameeyey, laakiin engineeringka ninka wada waa asaga. Intaa la gelinaya, inta loo waxaynaya. Haddaad aragto markay furan tahay iyo biraha ay keeneen iyo sida loo goynayo, waxaan muxuu noqonaa? Marka dan waxay tuseen adiga sanduuqa oo sanduuqa soo dhex fadhiisana, alaabtan ku sameeyeen baabuurkaana ka soo baxay. Marka film baan ka qaadnay, step kasta oo ay samaynayso waxaan ka qaadnay film, waa haynaa. Waxay ku xiran tahay siday materialska ku helaan, qalabka soo helaan. Hadda marka Land Cruiser abanduliho caanood ay hadda u samaynayaan baabuur Land Cruiser waxay uga dhigayaan bullet. Mashruuc hadda gacanta ku hayaan kaas.
17 beri waxaa 7 beri, 17 beri.
Man 17 beri ku Oo weliba ay dhibka nagu haysay Ramadaanna waa alaabna waa la weynaya, birtaasaa maqan, birtii waa la raadinaya, waxaasa la keena, waxaasa la raadinaya, leanna xataa geedahan jiidjiidmaya kuwa caadiga maaha, la waxaan culaab weyn baa fuulaysa, wax kasta waa isbesha. Marka waxay kaloo qabanayaan baabuurta labaajadii, labaajadii oolyo bedelkii, dhammaan wixii service baabuurka lagu sameynaya. Waa kana macalinka kale ka leexay, waa kana macalinka kale, waa asagona waa ciidanka baatlameeriga. Baabuurkan hadda baskaan qashinkaan ka soo saaray, baskaan qashinkaa laga soo saaray, wuxuu noqday dhaqanka baxay u tuureen. Ayagaan u yeeray, waxaan hayay geedkan maxaa ka dhigay siduu hebelkiis ku dhashaan ka dhigaynaa buu. Motoor cusub, motoorkii cusboonsiiyeen, baatliyemeeriga saasay ka dhigeen. Waa kaas hadda bas fiican. Marka hore wuxuu ahaa dhaqanka bax, waa la
Waxaan odhan, waxaan idhaahdo garan maayo.
Waxaad odhanaysaa keliya laba bullet proofna soo dalbo. Service loo soo
Baabuurta bulletproofta ay farsameeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga ku xiran. Baabuurtan midan Hilux ayaa ka mid ah baabuurta bulletproofta oo ay farsameeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe. Midkaana ka mid ah koosarka ah. Mas'uuliyiin ka tirsan ee dowladda, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa hadda eegaya, waxaana la sharxaya.
Qaraxaan loo gelinayo weliba wiilasha xaafaddaa ugu daran, maalin kasta loo saarayo. Afar baan siinaynaa, haddii magaalada loogu sameeyo 2 iyo 8 $7 baa loogu sameeya, lacagtana waa loo dhimaya, waana loo aad iyo aad.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Saraakiil Guud Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa mas'uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sharxayay wax soo saarka ee qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe oo halkan muddo 3 maalmood ah kusoo bandhigi doona waxyaabo farshaxan ay soo saareen. Dabcan waxyaabaha ugu weyn oo ay lala yaabay waxay noqotay baabuur bulletproof ah oo ay dib una shaqadeeyeen maxaabiista xabsiga dhexe.